Weliba waxaa ku tijaabinaysa, mataqaanaa?
Hee.
Gabar kaaga shakisa inaa ninkeeda shukaansatay.
Haa, waa dhawahay. Wiil walaalkay rabaa inaan gabar u barooweeyo. Asina wuxuu joogaa South Africa, iyadana Soomaaliya joogtaa. Marka labadooda rabaa. Markaas wuxuu dhahay wiilkaas iigu tag, waxaa rabaa gabadhaas inaa barooweeyaa rabaa. Saslaajigeeda kuga imaada aniga.
So sababta ugu weyn u imaado ma ahan inaad qof tijaabsatid?
Maya, ani maahan.
Walaalkaa kusoo dirsada?
Yes, haa.
Walaalkaaga oo sax ah mise walaal qaraabo?
Walaalkay la dhashtay oo aabahey dhal, isku aabaanahay laakiin isku hooyanihin.
Intuu joogaa asaga?
South Africa oo joogaa.
Adi qofkaaga ah?
Ana qof malihi.
See qof lahaan weysa, gabar weynaatee?
So anoo qof weyn eh.
Waa lahaan jirtay.
Laakiin hadda malihi.
Qalbiga lagaa jibiyey mise waxbaa ka jibis?
May. Wax kasta calaf waaye.
Maxaa ma lagu furay?
Maya.
Calafka maxaa marka, mise xiriirka naftiisa haddii la kala tagay calaf waa?
Yes, haa.
Guurka u bartay ani moogta markii la kala tago in la calaf haa dhamaa.
Saas, okay.
Maxaa dhacay? Wax yar nooga sheekay bal walaalkaaga wacan.
Taas iska dhaaf.
Intee sla socoteen horta qofkaas?
Hal sano camal isla soconay.
Asaa kuu gooyey mise adaa nacay?
Ana wax problem markaas hadda saas ana aan nacani ma jirin, asi oo igu naca ma jirin, laakiin khilaaf yar waxaa iska jiray oo ismaan dhaaf leh.
La xallin waayey. Intee single tahay hadda? Ama last week ay dhaceen sheekadaas?
Waxaa aaday 2023-dii ay ugu dambeysay.
Ilaa hadda waa soo taaganta?
Of course.
Walaalkaagaa leedahay naagta ma ku fiiriyaa?
Wallahi maa dhihin aboo makuu fiiriya, anoo iska jiifo isoo wace. So asi marka Xamar igu ogaa. Markaasaa isla hadalnay, markaasuu dhabaa seetan fiican tahay, intee? Markaasaa waxaa dhihi Nairobi. Ee Xamara kugu ogaay, waa kasoo tagaa dhihi Xamar, hadda waxaa jooga waxaa dhihi Nairobi. Waa laabatay miya? Haa dhe, waa laabtay. Hay waayo hore wax ma ii sameyn kartaa? Marka waxaa u malaynayay soo wax kale u malaynayay inuu wax iiga baahan yahay ani ahaan. Markaasaa of course haa, waa kuu sameynaya, ii sheegaa ku dhehe maxaa u baahan tahay. Markaasuu dhe wiilkaasaa rabaa inaa iigu tagtid. War iga tagaa dhe, wax kale u malaynayay soo wiilkaas dooyahay. Hay maxaa kartaa haa dhehe. Markaas wuxuu dhe gabadhaas la rabaa in lii tijaabiyo. Ama iska dhaaftida dhada isfahmi weyseen, maxaa u tijaabinaya haa ku dhehe. May, waa rabaa hore, qasab waa inaa tijaabiyo inay ani i jeceshahay iyo in kale inaa kala ogaadaa rabaa. Marka wiilkaasaa rabaa inaa iigu tagtid, kheyr waa daawo Nairobi joogto oo laabatay.
Okay, shaki muu kuu sheega marka?
Walaa wuxuu dhahay soo qof waa taqaanaa, qof markii la tijaabinayo amba aad tijaabinaysid Wax baa jira.
waxbaa jira.
Marka soo inuu wax ku arkaa umaleyna.
Asaga wax ma kuu sheegin?
Of course wax ma ii sheegin.
Number ma ka haysaa?
Haa, waa ka haya.
Sheeg bal nambarkiisa. Asaa marka hore ka confirm garanaya in lagu soo dirsaday, in ilan aniga ma xaqiijin karo qofkaas inaa walaalatiin, adiga kuma aqaan, asaga ma aqaan.
Okay.
Marmar waxaa laga yaabaa in labadiinaba wax kale idinka dhexeeya.
So wax ma naga dhexeeya.
Okay, nambarka wiilka sheeg.
+27.
Ha ha ha.
Ama shaqo ku jiraa.
Walaalka hadduu qaban waayo still gabadha waa wacinaa miya?
Of course haa, saas.
Waxaa rabay inaan ka xaqiijino inuu asagu kusoo dirsaday iyo inaa tahay annamiimati.
sameynayna. Ilaah waa iga dhigi rabbi ya raxmaano. Qoraaladiisa isla dhaafsanaya codadka uu ku tusi karaa aniga.
Ma ka weyn tahay mise waa ka yartahay?
Waa saa iga weyn.
Aha. Weligiis muu guursado?
Haa, wuu guursada.
Naa kale muu qabaa?
Ma qabo, way kala tageen laakiin.
Furaayo waa miya? Naag uu fura?
Maya. Ee wax calafka waa kala geeya umaleynaa.
Lacag muu siiya naagta? Ee gabadha, sorry. Waa naag ka xanaaqeen.
So dhib malahan, ma ogolaa waxuu siiyey inaa weydiiyey had, laakiin ma weydiinin. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Yaasiin.
Hay qurxay.
Seetee bow?
I don't know baba.
Yaasiino.
Haa bye.
Abooye, maxaa la dhahayay, Ridwaan la joogaa. Marka adi midhina gabadhii tijaabiya.
Haa.
Ha hay, diyaar waaye. So hadda qadkay ku jirtaa umaleynaa.
Idaa ma la wacay?
Ma la wicin, laakiin adaa first lagu adaa lagu weydiinaa first in maxaa la dhahay raali aa ka tahay in adi isoo dirsatay.
Ma Ridwaan anaa soo dirsaday, inkastoo hadda imaqlaayo ilaa kumisma diiday. Waana ku mahadsantaha 100% codsiga ay gudbisay, ma fahanti?
So adaa soo dirsada?
Anaa soo dirsaday, brother.
Gabadhan walaashaa miya?
Haa, walaasha waa. I don't know, brother, sorry.
Shaqo ku jira.
Shaqo ku jira miya? Dukaan gudaa. Okay.
Saaxib, hawsha waa geli kartaa, ana kaliya dukaan ku aano.
Shaki weyn baa jira, walaashaa soo dirsata xataa ma
Ma shaki weyn saasaa ma jiro, laakiin hadda koraa saaxib ilaa kuma sima diiday. Anigaa tijaabiye, ma fahantay? Anoo dhalinyaro iska habeen iska falaadaayo, habeenka anoo u socdo xaafadada u socdo kulmaya, yacni programkaas igu soo dhac, video kaaga anta fiirsaday, talaa fiir saaxib keliya ka wacay. Ilaahay kuma sima diiday. Markaasaa yani isboojeysan, waxay tiri xiriir aan milihi tirno tii aan ka arsan rabaa markaas, ma fahamtay?
Xiriir malihii dhahday.
Runa ugu dhigi rabaa, runa ugu dhigi rabaa markaas, sorry.
Okay.
Okay, hay.
Diyaar waa dhib male.
Okay, hay.
Nambarkeeda maysaa?
Hay.
Haa, nambarkeed waxaa.
Aha. Nambarkeeda?
Bala.
+25261. Magaceeda mataqaanid?
Magaceed si fiican muu karinayay. Suga fiirino. Qaali Cali aa la dhahaa.
Magaceeda saxda ah?
Mhm, Qaali Cali.
Walaalka iyo adiga qurxay ma soo wacdin?
Haa, saaxiib baan nahay.
Hello.
Hey.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiicane.
Ah, Qaali, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Sax.
Barnaamij waxaa sameeyaa tijaabi jaceylkaaga la dhaho, dadka isjecel, dadka isqabaad ku tijaabiyaan inay daacad isku yihiin kale.
Waa gartay.
Waa lagu tijaabinayaa marka, adaa lagu tijaabinayaa. Qofka ku tijaabinayana waa kugu dhiibi doonaa.
Sax.
Weliba waxaa ku tijaabinaysa mataqaanaa?
Hey.
Gabar kaaga shakisa inaa ninkeeda shukaansatid.
Ah, horta walaa iyaga iska shakisa waayo ani nin aqo waxa ka necba ma jira soo maaha.
Laga yaaba in adna lagu gaaday, ayadana la gaaday. Marka saa labadiin u wada shaqaysiin, adi horta qof adiga jeceshaa muu jiraa?
Aad uu jiraa.
Ma isqabtiin mise just waa shukaansatiin qofkaas?
Wixii xiriir naga dhexeeyo.
Okay, qofkaas xiriirka kaala dhexeeyo jeceshahay magaciisa?
Yaasiin.
Yaa?
Yaasiin oo kale.
Yaasiin maxaa loogu daraa?
Yaasiin Shaciib.
Wow, isku qof ah markaas eh. Gabaran kugu dhiiba la hadlayaa.
Okay.
Asalaamu calaykum. Hello.
Waalaikum salaam.
See tahay, Qaali?
Fiican walaalo.
Waa naxda wallahi.
So abaa Yaasiin ani xiriir igalama dhexeeyo, imana qabo, so like walaalkee waaye. Marka inaad Bis inaad i sheegaysa in kale unbaa lagu tijaabinaya inuu asi xiriir kaa dhexeeyo in kale.
Sax. Roodo miyaa?
Haa. Waabay garanaysaa. Allah.
Oh
Sorry yaa Qaali abaayo.
Oh my God. Ah, caadi waa qalbigee.
Ma malaynaysa in aan noqonaa qofkaas?
Maya, ma umaleyneyno, laakiin walaashiis markay dhahday micnaha xagga adila jirta maahan wahe.
Okay, waan gartay saaxa beenta ma qof kale xataa way joogtaa, gabar kale xataa way joogtaa.
Way joogtaa, laakiin adiga bisu ii kaa sheegay soo.
Haye qalbiga, diyaar waaye. Marka isku waara idin leeyahay.
Insha Allah xabiib.
Hay qalbiga.
Ridwaano.
Ha.
Waxaa kii kaa daawado macaawa maanaa soo qabatay.
Waa lagu soo qabtay. Cabsi cabsi ahayd soomaa marka gabaraa ku tijaabinaysa ku dhahdana cod dumar aa maqashay. See dareentay?
Ay, waa isku kalsoonaa soo maaha. Waayo qof naag micnaha oo xiriir ma la dhexey kara maahano.
Waa lagu gaadi karaa, laakiin waa laga qarin karaa.
Wixii khiyaano gooni waa moogtahay, laakiin wax public waa anaa ogahay maba sameynayo.
Okay. Adi ma u sheegaysa walaalkaaga mise?
Ayaadi waa.
Ku jiriyaa?
Okay.
Yaasiin.
Aba.
Waa isla hadleen, so maxaa dareemaya adi markii inay ku sheegto mise inay ku sheegin camal?
Aniga 100% waxaa rajeynaya sheegto kowdha.
Oo kugu dhacday, brother.
Ya.
Ka danaysa meesha.
Yaa sheegta markaas?
Cabdi Cali.
Yah.
Cabdi Cali.
Ibna saaxib waa dhacda.
Ha, wiil Cabdi la dhahaa ee sheegtay. So marka Suuriya kule meesha wax ku yaala malahane, wax kale meelaha kale kala raadin mis dhihi karaa had saacan qof kale ma raadin kartaa mise qalbiga kaa jaban yahay?
Lambarka tuma saxan iyada magacaas waa la dhaama kulin.
Nambarkuu saxan yahay. Qaali Cali.
Nambarka ma uu Qorno sugaya waxa uu qornaan kuu sheegayaa. Sawira u saaran soomaa gabar oo xijaab guduudan wadato. Nashaad wax saasa uu qornaa.
Haa, oo cimaamad nooca ugu xiran tahay.
Ah.
Waan gartay.
Mise gabar walaasheeda qabataa laga yaabaa miya?
Wallah macquul, iyada anaa la dhaama kulin magacaas.
Haa.
Magaca sheegtana waa Cabdi Cali.
Haa.
Diiwaankiiga garabka saarana maxaa dhimay leedahay?
Dhib male, diyaaro. Intaas lay rabto maleynaa.
An intaas leerabo le inaa xaqiiqsado, laakiin inaa yacni waxaa bil caleed maho ayaan kol isoo saartaa bil caleeda.
Haye, la hadal bal qofka oo qofkaas sheeg waa saaran yahay buu leeyahay. La hadal.
Haye, halo.
Hee.
Xaaladda ka waran? Sidaan lee biixa waa maxay?
War walaasha iyo Ridwaan barigii kugu sameeyeen koodhe.
Eh? Sax.
Aa ogtahay qof aad
Laakiin Laakiin walaashay inayna baranka igu sameeyin aniga sida wadkiiga oga, laakiin ilaah kuma sima diiday.
Yaa.
Ridwaano, runta ma sheegtay gabadha mase beena sheegtay?
Waqti sii horta qofta hadashee.
Haye.
Waa xanjurugeysa adiga.
Ciila anina isriga idhimumo.
Haye, hadal.
Miyaan hal qalbiyaa leeyaa koodhe.
Sax.
Hal qof aana jeclahay.
Sax.
Waana adiga.
Okay, waa ku mahadsantahay taas kowdhe.
Dhexgal bal ninka weliga aaminaya.
Ridwaanow.
Yaasiin.
Qofka sheegina adiga waaye.
Yaasiin. Yaasiino.
Warka abayda iyo ii sheeg.
Haba.
Horta baraanka ani iyo Ridwaan kugu sameynay qaali adee ku sheegtay magacaago saddexana weliba sheegtay. So marka waxaa ku leeyahay xiriirkiin hawaaro.
Sax. Okay.
Waxba hasruugin dheh.
Okay, dhib
Haa,
Jawiga saxiix.
Jawigu saxan yahay.
Dhib ma lahan, boqoradeeda hal garaar u qaadan dii dhigisan isku dheh.
Haye.
Ku soco.
Daymanay abbaayoy, dhaawacaan hore u qabay waxaa taa dhakhtaradii dhabtiiga dhayeyso kuma dhaafi karaye, adaa iga saaqo dhab jecel igaho. Mii maqlaysa cajiideed?
Laba is jeclaanaa soo dhexgalay.
Thank you.
Waa masantaa 100% nolosheeda alla ay kaa xifdiye. Hay macanta, insha Allah.
Hay qalbi.
Ayaa kusoo qabana, diyaar waa.
Haye. Walaalka wax ma ogeysaa mise waa fasaxinaa?
Waa fasaxeynaa because dantuu lahaa wuu gaaray.
Okay.
Haye.
Diyaar.
Yaasiin.
Okay. Aha. Kuwaad way gaareen, kaagaa dhiman.
Ani waxaan tijaabinaya.
Ma fiirisid. Qofka ka sabri la'dahayo 2 years, 3 years la fadhida ma fiirisid.
Waay waay waay.
Iyo soo laabo.
Allah ma anuu qofdhaa ii soo laabo.
Aha. Haddaad dhahdid maxaa dhacaya? Waa okay.
Okay.
Hadda waxaa dhirta weliga qofku ma calaacalin.
Anina li calaa calaa.
Diyaar waay. Okay waa soo ma?
Okay.
We're done. Okay.
Thank you so mahadsantahe soo waqtigana horte.